Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa laga filan karaa dowladdan cusub madaxweyne Xasan Sheekh, ama maxay kaga duwanaan kartaa dowladdan Xasan Sheekh iyo Xamsa dowladdii ka horreysay markay timaado in haweenka la siiyo xuquuqda ay leeyihiin? Maxay kaga duwanaan doonaan? Ma uga darnaan doonaan mase way uga ficnaan doonaan?
Horta darnaasho ma sugayno, insha Allah. Waxa waaye mar walba runtii waa inaan ka fiirino wax walba dhinaca maaragtay positive-ka oo wanaagsan. Kolleyba maadaama ay yihiin, sida Duniya u sheegtay, dad bulsho rayid ka yimid markii hore oo madaxweyne Xasan Sheekhna ilaa iyo hadda maaragtay percentage-ka ugu badnaa oo xitaa golaha wasiirada ah halkaas maraa 20% ay haweenka gaareen, inta kale waxa waaye way ka hooseeyeen. Marka waxaan ka filanaynaa kolleyba markaan in ay taas kor uga sii qaadaan. Labo waxa waaye in aysan noqonin just golaha wasiirada oo dhammaan meelihii kalena ay haweenku ka maqan yihiin. Waxaan rabnaa tin iyo cirib meel walba in ay haweenku ka muuqdaan, ama ha noqoto golo wasiire, ama ha noqoto sida Duniya u sheegtay agaasimayaasha, ama ha noqoto la taliyayaasha xafiisyada joogo, ama ha noqoto dadka professionalska caadiga, ama ha noqoto safiirada iyo qunsuliyadaha iyo meel walba. Marka waxaan rabnaa in aysan noqonin xoogaa wasiiro la magacaabay, inta kalena maaragtay ay ku yar yihiin gabdhuhu. Oo haddaa fiirisad hadda wasaarad walba iyo meel walba xafiis dowladeed markaad tagtid, waxaa arkaysaa gabdhaha meelaha ugu hooseeya oo maaragtay ama shaahkariska iyo wax keenkeenka iyo nadaafadda iyo inay u badan yihiin, laakiin xafiisyada gudaha markaa geshid aaday ugu yar yihiin. Marka taas waa in waxaan rabnaa inay wax ka bedelaan oo ay noqoto in meel walba ay isku jaango-an tahay oo gabdhihii iyo wiilashii iyo maaragtay khubaradii in loo wada siman yahay oo maaragtay ay kor usoo qaadaan. Marka taasaan aan intaasaan ku dardhaa. Mahadsantahay.